Biyaha qaana sida u daadegayaan baa loo sameynaya. Markuu biyuhu hoggu buuxsamo, labada girgir ee ka ciiddii lagu qoday baa derbi looga dhigayaa. Labada girgir ee biyuhu mari lahaayeen hoostooda laba hog baa laga kala qodaya. Biyuhu markaas dhibiq dhibiq, hog kalba hog kalba hog, waa hal biyo ama khasaarayaan. Marka bal meesha Bani Foundation, dowladda mataqaanaa iskuma hadlayn karne, individual inaan isku dayno bal inaan dhexdeena wax qaban karno. Barnaamijkaas Bani Foundation YouTube ka daawada, korna waan soo saaray, linka ku dhufta. Waa inaan mataqaanaa innaga xataa wax soo saar la nimaadno. Hadda anigu markaan Jigjiga joogay waan isku dayey, waan sameeyey. Hadda ilaa 300 geedaan soo abuuray xagga ay Khabar bay xagteeda: camba, lin macaan, lin dhanaan, zaytuun, avocado, moos. Ma garateen? Marka waa inaad ogaateen in inagu dhexdeena aynu baaritaan sameyno, inagu aynu isku dayno inaynu mataqaanaa aynu shicibka aynu dhiiri gelin karno. Wallahana way ila yaabanaayeen dadku. I spend almost $1,000 inaan bas hog yar oon biyaha bac saaro oon biyaha ku kaydiyo xilliga abaarta camal. Way ila yaaban yihiin, meesha waan geg. Haddana liin macaantii bay dhashay, liin dhanaantii waxay soo saartay, cambihii waxuu soo saaray. Waa la iftar hataan la hadlayay, war meesha in wax ka soo baxay maana moodin baa lagu leeyahay. Marka waxaad ogaataan idinkeena hadday dhegaysanaysiin, yaa laga yaabaa inuu ku jiro wiil ama gabadh waxqabadkiisa uu ka weynaan karto ninka wasiirka beeraha Soomaaliya fadhiya. Marka innagu yana isciil tarin. Maxamed oo ku soco. Waad maqasheen baan u malaynayaa, meel yar buuraan maraya raali.
Ah, maya, si fiican baa lagu maqlaa, si fiican baa lagu maqlaa. Waxaa siisay Maxamed, waxaan ku xijinaynaa Xamse Burcad, hadhowna waxaan ku xijinaynaa Save the Somali Sea.
Asalaamu calaykum.
Ah, marka Bani Foundation, Bani waxa waaye waa biyo waaye. Bani haddaan af Hindi haddaan u fahmay, Bani waa biyo waaye. Marka Maxamedow, adaa ku soconaye, biyihii xitaa nomanigo.
Aad baan idiin salaamaya.
Nomanigo biyihii xitaa waan ka laanaa 12 sannadood. Hal ceel ay qoday dowladdan federaalka ma jirto. Hal ceel iskaba daaya, wax kale beeraba iska daaya, biyihii xitaa waa laga laayay nimankan. Maxamed, ku soco.
May aad baan idiin salaamayaa. Bal cunaya, waxaad ka fikirtaa wasiirka beero like shaqo markaad qabanayso, institutionku waa inuu lahaadaa KPI, like wax qorsho oo u dejisan oo KPI waad garanaysaa, waa key performance indicators, wax u liis garaysan oo wasaaraddaasi achievement ku samaynayso. Ma qori karaa? Siyaasaddii lagu gaadhaya ma dejin karaa? Istaraatiijiyadii KPI ga lagu ma gaari karaa? Xafiisyadii ka sarreeyeen isla xisaabtankaa ma leeyihiin oo ma ku xidhan yihiin? Na waxaan kale intaan la gaadhin, aakhirka waxaad gaadhaysaa aad isleedahay dalkan waxaa loo run gareeyaa nuuc min al NGO, NGO yadan emergency supportka provide gareeyo. Dhinaca kale, isla NGO kii laftarkiisa haddaad qiimeyn ku samayso, waxaad leedahay ummadda Soomaaliya damiirkii waa ka dhimatay. Waxaa la keenayaa waxbaa abaara loo keenayaa, isla raashinkii abeeraha loo keenay baad arkaysaa suuqa Bakaara isagoo lagu iibinayo. Waa raashin deegaan loogu talagalay, baahi dad ay haysay. Isla raashinkii baad arkaysaa madaxdii inay ku iibinayaan suuqa Bakaaraha. So markaa waxaad is leedahay maxaa qaldan Soomaalida? Halkee loo socdaa? Excuse un wax walba u samaynaa. Macnaha as a human being, waa halkii Xamse, sida biniaadanka uma noolin, sida dadka umaba noolin. Absolutely, dadku waa la yaabanaayeen ninkaas moogta, laakiin waxyaalaha qaarkood markaad aragto Soomaalida waxaa is leedahay si biniaadana nool, nin soo qarafaystay oo gacan dad hoos horsaday, dadkaygiiba baahan darteed wuxuu soo qaatay, kabacdi wixii dadkiisii loogu soo dhiibay intuu dhinac kala wareegay haddana dib u xaraashaayo uu iibinayo. What kind of a human being? Waxaa kalena waad iska arkaysaan, ma aqaano ma 4.5 kana keenayo, qabiilka waa lagu kor shaqayn karaayo, qabiil walba dad aqoon la waa laga keeni karaa, xafiisi kasoo shaqeeyo, qoran karo, matalan policygii dejin karo, KPI dejin karo, istaraatiijiyadii lagu achieve magaran karay dejin. Lakin de waa ummadaynaan waxqabad u diyaarsanayn baan nahay. Very simple. Waxaanaad u arkaysaa safaradan badbadan ee la baxayana waa nuuc min al NGO, dad NGO yo badankoogu soo saareen baa dalka ka shaqeyn malaynaya. Wax kaloo dhahda ma garanaya. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Waa saa sheegtay. And save the planet, yeah. Save the Somalis, yeah.
Maya. Maya, Safe waxaa ka horeeya Xamso. Barnaamijka markaan furay buu imaaday, ma ogtahay? Marka waxaa iskugu xijinaysaa Xamse, Safe Soomaaliya iyo Khaliif, saddexdaa isku xiji. Anigu waa idinla joogaa, marka adiga noo daadihino mari.
Xamse, adaa lagu siiyey.
Cunayow, cunayo iyo Nomadic Man, assalaamu calaykum, iyo dhammaan dadka sharafta badan ee ina dhegeysanaya. Cunayow, leaderka ummad hogaamiya wuxuu wax ku hogaamiyaa han iyo hami, vision waa inuu leeyahay. Waa inuu 30, say 5 years uu madaxweynaha noqonayo, waa inuu garanayo inuu dalkiisa from point A ka dhaqaajinayo, gaadhsiinayo point B. Kii B iyo C iyo D ba dhaafiya, E na gaadhsiiyaana kaba sii daran. Waxa weeyaan ta ugu muhiimsan ee hogaamiyuhu la rabo inuu yeeshana, cilmigana ka qiimo badan mid adduuniya mid aakhiraba, waa caqli. Leaderkaagu hadduu caqli leeyahay, visionna leeyahay, waxa aynu tabayno oo dhan wuu samayn karaa. Laakiin Soomaalidu intentionkeeda ay xukun u raadiyaanba ma aha waxanaynu hadda ka hadlayno iyo visionkanaynu ka hadlayne. Waxa weeyaan hamigoodu jeebkooda yaree miskiinka ah waxay ku guran lahaayeen bay ka fekeraan. Maanta anigu markaa madaxweyne noqonayo, waa inaan qasdi leeyahay ah dalkayga dhinaca beeraha hadda waa xaaladan uu ku jiraa, xaaladda waa inaan gaarsiiyo. Kalluumaysiga waa inaan xaaladan ka qaado, xaaladda gaarsiiyo. Macdanta iyo biyaha iyo everything, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, waa inaan kulli vision leeyahay. Waxaan u baahanahay oo keliya marka inaan idhaahdo wasiirka beeraha, intaan u yeedho aan idhaahdo: "Dhegayso, one year baan ku siinayaa. Waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliyeed inaanu gaajo ku seexan. Dhulkii waad haysataa, dalagiina waad haysataa, ka shaqee." Kalluumaysiga intaad u yeedho inaad ku tiraahdo: "Dhegeyso, waxaan rabaa inaad soo saarto 200 million kilo of fish sanad gudihii, oo qof kasta oo Soomaaliyeedna ka dhergo, dibaddana loo dhoofiyo." Visionkaas meesha ma yaallo. Beere dhulkeennu waa virgin. Waad aragtay maanta Laascaanood iyo Buuhoodle oo aad aragto ciid casa, waxa nimco laga soo daadinaya waad aragtay. Cunayo, dhoobeydii, believe me, haddaad tagtaan gobolka Jubbada Dhexe, haku Jubbada Hoose, ha ku darin Jubbada Dhexe, Soomaali oo dhan gobolkaa Jubbada Hoose haddii laga faa'iidaysto xagga xoolaha iyo xagga beeraha iyo xagga kalluumaysiga, wuu ku filan yahay. Laakiin visionkii ka faa'iidaysan lahaa iyo hamigii ka faa'iidaysan lahaayo saa u fahmi lahaa ma jiro. Dhulkeena dhibaatooyinka lagu hayo waxaa ka mid ah FAO marka dalaga beeruhu usoo go'ayo, masaakiiniinta beeraleyda Soomaaliyeed ee ay goosan lahaayeen bay kasoo dul dejisaa. Bal hadda u fiirso, waa dal loo tashaday oo Ilaahay mooye cid kale aanay u maqnayn. Waa dalkii la odhan lahaa maanta: "Warsaynu gaajo ugu noolahay, say FAO wax inoo siinaysaa? War dalkeenna aynu beerano oo aynu dalkeenna nimcooyinka ku jira aynu ka faa'iidaysano." Siyaasiyiintii ka faa'iidaysan lahaana ma joogaan, dadkii aqoonta u lahaana ma joogaan. Tusaale yar baan ku siinayaa. Hadda ninka la yidhaahdo Cali Ciise Cabdi wuxuu leeyahay shirkad la yidhaahdo Hespi. 18 countries oo Africa bay budgetka u dejisaa, weli iyadoo laga faa'iidaysanayo oo loo yeedhayo. Waxaan ka arkay dowladdii Farmaajo. Yacni maanta waa hormuudka aqoonta dhaqaalaha weeye. Wuxuu awoodaa dhaqaalaha Soomaaliya oo dhan inuu dejiyo oo yidhaahdo: "You have to do this and this and this and this and this. You have to avoid this and this and this and this." Then planka uu jeexay lagu socdo. Ma jirto. Waxa weeyaan, walaalayaal, dhibaatada jirta waddankeena waxa weeye visionkii. Leaderskeenu visionna male, caqlina male, hanna male. That's why aynu uga gaajoonayno dakhligii dhulkeena, khayraadkii dhulkeena ku jiray aynu uga gaajoonayno. Wasiirka ninka loo magacaabayo aqoon laguma magacaabo. Waxyaabahan ku qoslo waxaa ka mid ah, hadda kahor baa waxaan arkay Puntland ba waxay magaca wasiirka kalluunkana waxay u magaca wasiirka kalluunka waxay u magacawday nin reer Hagara oo reer SSC ah, waa nin original xoolo dhaqataa. Ku-xigeenkiisina waxay ka dhigtay nin Cali Salabaan oo kalluun iyo badba cidi aanay ka badin. Waa dadka noocaasa weeyaan ee aan garanaynin inay human resourcekii ka faa'iidaystaan oo dadka manpower gareeyaan oo ay hagaan oo ay vision iyo projects ay u sameeyaan lagu islaaxiyo. Why? Hankooda oo dhani waxa aynu isla eegayno oo aynu isla sheegayno ma ahee, hankooda waxa weeyaan jeebkayga seen u buuxsadaa, I don't care waxa kale dhacaya iyo dadka baaba'aya iyo dadka gaajoonaya. Marka that is the whole reason. Waa mahadsantihiin.
Aad ba adaan mudan, adaan mudan. Waxaa ku xiga Save the Somalis. Soo dhawo Reer C, feel free, walaal.
Cunaaye iyo waa idin wada salaamay, walaale Cunaaye.
Maya, thank you. You guys, Somalia has a lot of potential.
Hello.
Oh, ku soco walaal, ku soco.
Ah, okay. Waa idin wada salaamay, walaalayaal. Horta hore si fiican buu, maxaan ku dhahaa, Xamza usoo dhigay dhaxalkii jiilka dambe oo Soomaaliyeed. Berrina waxaan qaban doonaa space oo aan soo geli doonaa 1 saac saacadda London, oo waxaa daadihinaya Cabdirasaaq Haashi, insha Allah. Isla arrintan aan hadda briefingka idin sii siinahayo bayna ku saabsanaan doontaa difaaca dhaxalkii jiilka dambe oo Soomaaliyeed. Walaalayaal, anigu arrinta hadda waa idiin soo koobayaa. Anigu fikradda aan qabo waxaa weeye, dalkan Soomaaliya waa loo soo tashtay, waxaan usoo tashtay reer galbeedka. Weliba waxaa ka go-an in, maxaan ku dhahaa, waxaa ka go-an in dowlad rasmiga aysan jirin oo lagu jiro doorasho dadban, xildhibaano ku yimaada doorasho dadban iyo xukuumad ku timaada doorasho dadban iyo madaxweyne ku yimaada doorasho dadban. Sidaas baana lagu sii jirayaa ilaa iyo inta. Sababtuna waxay tahay, waxaa la rabaa in heshiisyo caalami ah oo ama shidaal baaris ha noqoto oo adigu arrima heshiisyo caalami ah oo dhaqaalaha ay rabaan inay ku bililiqaystaan ay ka wada saxiixdaan. Ma ahan hadda heshiisyadaas inay wax noogu qabanayaan. Waxay rabaan inay heshiisyadaas caalamiga ah intay wada, maxaan ku dhahaa, ka wada ansaxsadaan xildhibaanadan gacanta iska wada taagaya hadda oo lacagta ku yimid oo doorashada dadban ku yimid, inay intay ka wada ansaxdaan ay meel dhigtaan. Jiilkeennan hadda jira markuu meesha ka baxo, inay hadhow dhahaan jiilka dambe dadkoodii heshiisyadaas oo waagaas la galay baa, maxaa ku dhahaa, hadda la tixgelinaya. Waa qorshahaas, qorshaha curyaaminta ah oo annaga nagu socda. Annagu dhexdeenna baan is eedaynaynaa, dhexdeenna baa 4.5 waxaanoo dhanna ayakaa noo keenay, 4.5-ka ayakaa noo keenay, federaalkan qabyaaladaysa ayakaa noo keenay. Sababtuna waxaa weeye in isqabqabsigaas dhexdeena ah in lagu sii jiro 30 sano oo hor leh, 30 sano hadda, ilaa hadda 30 sanaa maraynaa, ilaa 30 sano oo hor leh doorasho dadban iyo baa waxaan ku jiraynaa isqabqabsigaas. Heshiisyadaas caalamiga ahna waa wada saxeexanayaan xildhibaanadan. Ma la bedeli doono, waa hubaal, ma la bedeli doono. Jiilba jiilka dambe ilaa iyo, maxaan ku dhahaa, annagoo dhan aan ka wada baxno, heshiisyadaas caalamiga ah baa hadba midba mar la saxiixanaya. Hadda ka soo qabo, waxaa aragtay shidaal, aniga arrinta Norway baan la socday oo shidaalka badda gacanta hadda ku dhigtay, 12-ka god ay dhaheen dhaxal waxaan u rabnaa magadhow. Arrintaas baa anigu si fiican aan la socday. Magadhow baa u rabnaa. Anigu 12-kaas block waxaan ka hadlay 2009-kii. Qoraalkii aan uga hadlayna wuxuu ku dhegan yahay Somali Talk buu ku dhegan yahay. Waagaas baa aan ka hadlayay Soma Oil maysan jirinin, Spectrum oo heshiisyadan maysan jirinin. Waxaan oo dhan waxaa la bilaabay 2012-kii. Intaas waa qaylinaya. Labadii kun iyo, maxaan ku dhahaa, 12-kii markii, maxaan ku dhahaa, heshiiskii Soma Oil lala galahayay, waxay heshiis dadban kula galeen Seabird Exploration oo laga leeyahay Norway. Norwegianka baa, maxaan ku dhahaa, shidaal baarista dhan wada sameynaya. Soma Oil waa maqaarsaar. Marka aniga markaan arkay xildhibaanadan iyo waxaan waa ka khustay 2009-kii ilaa iyo haddaba intaas talo iyo warka laga joogo, war meeshan dhaxalkii jiilka dambe oo Soomaaliyeed baa la dhacaya, warka istaag, wax ku maqlahaya caawa lama jiro. Qoraaladeydii iyo, maxaan ku dhahaa, warbixinadeydii kulli waa wada duuban yihiin. Waxay ku wada jiraan, maxaan ku dhahaa, Somali Talk iyo website kaloo waagaas jiray intaan nala kala firdhin. Waxaa jira xataa 2012-kii dadkeenii u halgamahayay difaaca kasoo horjeeyay tirtiridda Law 37, waana la kala firdhiyay oo weliba waxaa la yiri qaswadayaasha tilaabaan ka qaadayna. Markaasaa la kala wada. Aniga qoraal baan soo qoray hadda ilaa iyo hadda Somali Talk ku dhegan oo aan leeyahay anigu qaswade ma ihi.
Ya oo weliba xildhibaano waagaas doorasho baa laga galaya oo xildhibaano baa lasoo dooranaya. Odayaal dhaqmeedyada baan, maxaan ku dhahaa, waxaan qoraal waxaan uga codsaday, waxaan idinka codsanayaa walaalayaalow, xildhibaano noo keena, noo soo xula xildhibaano dalka iyo dadka, maxaan ku dhahaa, difaacaya oo wax u qabanaya. Ya waxaan qorshahan doorashada dadban dhan waa qorshe lacagtan socoto shisheeya, maxaan ku dhahaa, markaas doorashada la galayo soo wada fildhinaya si doorashadaas ay ku socoto doorasho dadban. Saana waa lagu soconayaa ilaa iyo heshiisya caalamiya kulli meel kasta oo dhaqaale uu ku jiro la wada saxiixdo. Arrintaas waaye arrinta jabka ah oo Soomaalida lagu wado. Walaalayaalo, habeen dambe arrintan anigu qorshaan soo dejiyay, qorshahaasna habeen dambaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Haddana spaceka waa idiin dhibaatadu meesha ay naga hayso meeshaas inay tahay oo maxaan ku dhahaa, baan anigu rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan la socodsiiyo. Sida keliya oo looga hor imaan karana waxa weeye dadkan doorashada dadban yaanaan, maxaan ku dhahaa, faragashanin iyo shacabka Soomaaliyeed ayakaa, maxaan ku dhahaa, badbaadsan karo khayraadkooda badda iyo difaaca dhaxalka jiilka dambe oo Soomaaliyeed. Habeen dambe baa inoo ballana.